Mashruucan biyo-gelinta oo ka kooban dayactirka iyo qalabaynta qaar ka mid ah ceelasha deegaanka Dhadhaab iyo qoditaanka war biyaha kaydisa iyo ceel cusub oo laga daafuray degmada Dhadhaab ayaa waxaa garwadeen ka ah hay'adda DRC, Danish Refugee Council, oo kaashanaysa dowladda countiga Gaarisa, waxaana dhaqaalaha badankiisa bixinaysa hay'adda Water Trust Fund, waxaana ka faa'iideysanaya dadka deegaanka iyo kuwa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Noo keentay mashruuca, mashruuc aad iyo aad u weyn, aana ku faraxnay, baahidii Dhadhaabna aad iyo aad u haqabtiri, waana wax loo baahnaa oo la sugayay, dhan walba dad iyo dunyo wuu anfici.
Barnaamijka waxaa soo dhaweeyey bulshada qaxootiga iyo kuwa deegaanka.
Mashruucan waa mashruuc aad u wanaagsan, waa mashruuc muddadii 30 iyo dhowrka sano ahayd ee qaxootiga uu deganaa iyo Dhadhaaba Dhadhaab subcounty aynan helin. Aad baan u soo dhaweynaynaa xaqiiqdii, waana mashruuc aad qiimo gal u ah oo bulshada qaxootiga iyo dadka deegaankuba ay ka faa'iidaysanayaan. Mashruucanna mashruuc loo baahnaa waaye oo soo daahay baan dhihi karaa.
DRC iyo mashruucan biyogelinta ah oy wadeen waa mashruuc aad u weyn oo 200 oo milyan ku dhowaad ay ku baxayso. Waa mashruuc biyogelin ah iyo maaragtay ceelashii hore ee yara duqoobay oo ayagana maaragtay kor loo qaadaya tayahooda. Marka mashruucyadan waxay keenayaan maaragtay beeraha, beera abuur, inay dadkii beerihii abuurtaan, in maaragtay shaqaalo badan la helo, in maaragtay xoolihii ay helaan maaragtay daaq, oo beeraha dhulka qaar waxaa loo samayn doonaa meel maaragtay lagu beera cooska.
Xasan Cabdulaahi Aadan oo ka mid ah saraakiisha hay'adda DRC ayaa faahfaahiyey hirgelinta mashruucan oo soconaya muddo 19 bilood ah.
Hadda projecta maanta meesha aan joogno waa project ay maalgelinayso qolo la dhaho Water Service Trust Fund. Qolada ayadana waa qolo dawli ah, waxaana la shaqaynaynaa Dhadhaab iyo Faafi muddo sanad iyo 9 bilood ah. Projectan waa project aada muhiim ah, waxayna ka saacideynaysaa communityga deegaanka iyo qaxootigaba xagga biyaha, inay xoogaa biyaha accesskooda uu bato, xagga cudurrada biyaha ka imaadaan ay yaraadaan, maamulka biyahana inay laga taageero xagga dadka maamulka biyaha dowladda iyo dadka water use associationka ay dhahaan.
Aamiin Xaaji, wakiilka dowladda countiga Gaarisa u qaabilsan deegaanka Dhadhaab, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey hirgelinta barnaamijkan muhiimka u ah bulshada.
Waa mashruuc ku saabsan biyogelin oo aad muhiim u ah tuulooyinka. Waxaa maanta noo imaadeen qolada lalahay DRC, Danish Refugee Council. Waxaa waaye hay'ad ka shaqeyso qaxootiyada iyo deegaankaba u adeegta waaye. Marka hay'adaas iyo ayadoo la kaashanaysa county governmentiga ayaa mashruuc biyogelin leh bay maanta daaha ka qaadnay oo maanta aan u furnay meeshan xafiiskeyga oo aad arkaysay odayaashii iyo dadweynihii reer Dhadhaab ay joogeen. Mashruucaasna wuxuu faa'iido u leeyahay dadweynaha, waayo biyo la'aan badan oo baaxan oo baahi biyo la'aan baa jirta.
Dhanka kale, isku xiraha hay'adaha gargaarka dowladda dhexe iyo midda ismaamulka Gaarisa, Doctor Cabdigeedi Cabdi, ayaa sheegay in mashruucan uu muhiim u yahay dadka deegaanka iyo kuwa qaxootiga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijkan aan ka qayb qaadano. Barnaamijka waa barnaamij horta dowladda countiga iyo maxaa magaceeda ay hay'adda DRC la yidhaahdo ay isla daadihinayaan. Lacagta inteeda badan waxaa bixinaysaa qolada la yidhaahdo Water Trust Fund, county governmentkana xisaab ayay ku darahaysaa. Waxaana loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan dadweynaha maxaa magaceeda Dhadhaab sub county iyo Faafi. Qaxootiga maxaa magaceeda nafsadooda qayb ayay ka leeyihiin, khaasatan ahaan xarada Ifo 2 ee cusub ee qaxootiga cusub loogu talagalay ayaa maxaa magaceeda mashruuca qaybta biyaha ee kaga faa'iidaysan doontaa. Mashruucyada kale ee kala duwan sida maxaa magaceeda baldooska oo la rabo beeraha iyo waxaas in lagaga faa'iidaysto, iyo matooro fara badan oo la dayactirayo oo dhowr meelood ah sida Barkin, Kubaxumaato iyo Kawaanjeerey. Intaas maxaa magaceeda waxaa ka faa'iidaysanayaan deegaanka.
Adeegan biyogelinta oo kii ugu weynaa oo abid laga hirgeliyey xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab si wada jir ah ayaa waxaa ku baxaya adduun dhaqaalo oo gaaraya 100 malyan oo shilinka dalka Kenya, kaas oo 25% ay bixinayso dowladda ismaamulka Gaarisa.
Ceelasha la qodahayo waa hal ceel oo qaxootiga loo qodahayo Ifo 2, laakiin ilaa saddex ceel oo kale ayaa waxaa loo hagaajinayaa, waa la hagaajinayaa, maintenance wax loo sameynaya, dayactir baa lagu sameyn, pipingna waa loo gelini, solarna waa la gelini.
Waxaan loo dhisay taangiyahan dheer ee birta ah oo 10 meter steel pipe kala dhaha, steel tanks, iyo water kiosk waxay dhahaan, meelaha biyaha laga shubto tuulooyinka. Marka ilaa afar tuulo ayaa laga qabanaya iyo qaxootiga oo Ifo 2 ah. Marka biyaha iyo ceelasha la hagaajinaya, waxaa kaloo ku dhisan hal war water pan oo aad u weyn oo ilaa iyo 50,000 oo cubic meters oo biyo qaadaya, asagana la hagaajinaya. Marka waxaa kaloo kusii kordhisan xagga caafimaadka, sanitationka iyo si loola shaqeyn lahaa, si loo yareyn lahaa cudurraha biyaha ka imaada, dhirta sidii iyadana loo ilaalin lahaa. Iyo haddana wax yar oo waxaa ku jira asagana xagga in la abuuro cawska sidii dadka waqti abaaraha oo kale.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah beeridda dhirta cawska iyo xitaa beero loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka iyo kuwa qaxootiga. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.